Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo aad joogteen, kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadin Soomaaliya ku nool dalka Maalta oo sheegay in uu dilay nin u dhashay dalka Eritrea. Abaarihii 11-kii barkii fiidnimo habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu nin Soomaali ah qaxooti ku ah Maalta uu si bareera u dilay nin u dhashay dalka Eritrea. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay booliska dalkaasi maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ayay ku sheegeen in lagu soo wargeliyay in ninkaasi lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Decembro Telex oo ku yaala xerada qaxootiga furan ee Marsa ee dalkaasi. Booliisku waxay magaca ninka Soomaaliga dilka geysta ku sheegeen Keynaan Cabdinaasir oo 23 jir ah, kaasi oo loo haysto dilka muwaadin u dhashay dalka Eritrea oo la oran jiray Bakri Bashiir oo 23 jir ah. Eedeysanaha Soomaaliga waxaa la sheegay inuu dhowr jeer maqas kaga dhuftay laabta marxuumka, taasi oo sababtay inuu geeriyoodo dhaawacyadii soo gaaray, sida ay sheegeen booliska jasiiradda Maalta. Dhinaca kale, eedeysanaha ayaa lasoo taagay maxkamadda, wuxuuna beeniyey dembiga dilka uu kusoo ogay garsoorihii maxkamadda oo lagu magacaabo Joseta Dimasol. Qareenku dooday eedeysanahaasi Kaynaan Cabdinaasir waxa uu maxkamadda ka hor sheegay inuusan codsan doonin in eedeysanaha damiin lagu sii daayo. Saddex alifla ka tirsan dami baarista booliska gacanta ku hayay kiiskaasi oo lagu magacaabo Inspector James Grech wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha horey u galay dambiye kale, balse haatan loo haysto dilka ninka u dhashay dalka Eritrea. Booliska Maalta waxaa la sheegay in baaritaankaas kiiskaasi uu gacan ka siiyey nin u dhashay dalka Suudaan, iyadoo ay boolisku fududaatay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha Soomaaliga ee Keynaan Cabdinaasir. Si kastaba haatee, maxkamadda weli kumaysan dhawaaqin go-aanka rasmiga ah ee lagu xukumayo eedeysanahaasi. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga intaa. Waxaadna kala socoteen Daalacan.